Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, Cabdile Maxamuud Cali Haybe, ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha baarlamaanka ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, waxaana khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha ku-meel gaarka ee Khaatumo oo kaga hadlay dilal ka dhacay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo qaaday doorashada Somaliland uu ka digay inay ka dhacdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo khaasatan bulshada reer Khaatumo ee adduunka dacaladiisa kala joogta iyo gudahaba, salaanta islaamkan ku salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa golaha baarlamaanka Khaatumo oo waajibaadkoodii iyo shaqadoodii si habsameeya u gudanaya. Aada iyo aad baan ugu mahadinayaa sidaa ay u shaqaynayaan, ay shaqadoodii, maxaan ku dhahdaa, subax walba ay ugu diyaarsan yihiin sidii ay u sixi lahaayeen arrimaha dastuurka iyo hababkii loo shaqayn lahaa, maxaan ku dhahdaa, maamul goboleedka Khaatumo. Intaa haddaan ka gudbo, marka ugu horeysa waxaan halka kan tacsi uga diraynaa marxuum Cabdirasaaq Aadan Nuur, marxuum Cabdilaahi Maxamed Buraale iyo marxuum Daahir Aflahaar oo dhammaantood wiigan ku dhintay deegaanadan reer Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaantoodna gacmo ka xaq daran ay dileen. Baanu u tacsiyadaynaynaa dadkii iyo heladii ay ka dhinteen baanu uga tacsiyadaynaynaa marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaanu ku baraarujinaynaa bulshada reer Khaatumo, waxaanu ku baraarujinaynaa oo ku celcelinaynaa: war waxaa isdilayaa idinka maaha, idinka maaha. Maalin saddexaad ciidamada, maxaan ku rahdaay, ciidamo kusheega ka soo jeeda gobollada waqooyi ee SNM waxay si badheer ah waddada isku xidha Laascaanood iyo, maxaan ku rahdaay, magaalada Garowe ama duleedka magaalada Laascaanood baan idhaa, waxay si badheedha ugu dileen nin shacab ah oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kuwa dareeska gashan baa dilay. Labada marxuun ee kale waxaanu ognahay oo fahansannahay si ay danahooda, waxa ay danta iyagu u yaqaaneen, u fushadaan ee ay uga shaqaynayaan, maxaan ku dhaha, SNM-tu iska horkeenka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo siyaalo dadban ama gacmo dadban u adeegsanaya. Kaa markay dileen, maalintii xigtayna waxay fuliyeen dil kale iyagoo u adeegsanaya gacmo, maxaan ku dhahaa, dad ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka reer Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn waxaanu ku baraarujinaynaa: war waxaa idin dilayaa, war waxaa isku kiin, maxaan ku dhahdaa, dilaya, war waxaa habeen iyo maalin colaadda ka dhex abuuraya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waa ciidamada SNM ee idin dhex jooga wey. Ciidamada SNM ee idin dhex jooga, iyagoo adeegsanaya dad wax magarata ah, iyagoo adeegsanaya dad wax magarata ah. Aada iyo aad baanu ugu boorinaynaa inay ka feejignaadaan isu adeegsiga ay SNMtu isu adeegsanayso dadka shacabka ah ee reer Khaatumo. Aad iyo aad iyo aad baanu waxaanu ugu boorinaynaa cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka feejignaadaan dilalka qorshaysan ee dad innaga inaga dhashay ama wax magarata ah had iyo jeer ee loo isticmaalayo. Si gaara mahadnaq ugu soo jeedinaynaa isimada ku sugan gobolka Cayn oo muddooyinka maalmihii lasoo dhaafay si isdaba jooga ugu howlanaa dhacdadii ka dhacday, maxaan ku dhahdaay, Ceegaag, oo Ilaahay khayr ha siiyo, aanay habeen iyo maalintoo naharsan, iyaga oo kaashanaya cuqaasha iyo waxgaradka kale ee ka soo jeeda gobollada tan, gobolkan Caymeed. Waxaanu faraynaa oo ka codsanaynaa oo si islaamnimo iyo si, maxaan ku dhahdaay, ehelnimo iyo si khaatumonimoba aanu uga codsanaynaa dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaanba: warkii gacani wax gaadheenna Dulqaad, war dulqaad iyaan laga tegin oo ha la isu samro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan uga digaynaa maamulka sheegta SNM ee ka soo jeeda gobollada waqooyi oo bilaha soo socda sheegay inay doorashooyin ka qaban doonaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn meelo ka mid a. Waxaanu uga digaynaa oo aanu leenahay wax doorashooyin ahoo ka dhacaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma jiraan. Waxaanu ku wargelinaynaa oo aanaan qarinayn oo aanu international community-ga, hadday tahay IGAD iyo hadday tahay, maxaan ku rahay, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo haddii ay tahay, maxaan ku rahay, dhammaan hay-adaha xuquuqal insaanka, in deegaanadayada aanay ka dhacayn wax doorashooyin. Wixii dhibaato ay ka yimaadana SNM ay mas-uuliyaddeeda leedahay. SNM inay mas-uuliyaddeeda leedahay wixii khasaare ay ka yimaadeen. Dadkayaga uma diyaarsana, ma rabaan, waxba lama lihin, lama lahaan doonno. Soomaali baanu nahay, Soomaali federaal Soomaaliyaanu nahay, kuma jirno gooni ufaquuqa, ma nihin. War adeerayaalo, waa idin habeenaynaaye, waraaqaha yaryar iyo kaadharka aad la ordaysaan hadda dhib weyn bay abuuri doonaan, hadda dhib weyn baa ka iman doona. Ma ka dhici doono wax doorasho ah deegaanadayda, wax doorasho ah kama dhici doonaan. Saa waxbaba lama lihin. Adduunkana waa ogeysiinaynaa arrintaa iyada ah, wixii khasaare ee ka yimaada inay iyagu, maxaan ku dhahay, mas-uuliyaddeeda leeyihiin. Waxaan bu odhan lahaa nimanka kan leh, maxaan ku dhahdaa, goonni baa nuu goonay iyo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland baana la yidhahdaa. Aranagu waxaan ku talin lahaa intaan magacyada maamul goboleedadu idinka dhammaan, ar magac doonta kale oo, maxaan ku dhahdaa, iska caddaysta maamul goboleedkiina iimaansada. Xaajo kale oo meesha taallaa ma jirtee, inaad daydayataan magacii aad la bixi lahaydeen, aad Soomaaliya kaga qayb geli lahaydeen iyo maamul goboleedkii aad noqon lahaydeen. Waxaan kale oo samirsiis siinayaa kuwa naga tirsanaa oo qolo martiya marti usii ahaa, qolo martiya marti usii ahaa, iyagana waa u tacsiidaynayaayo wixii in badan bulshadayada lagu jaawareeriyey. Doorashooyin, maxaan ku dhaha, wadahadallaanu gelaynaa, maamullo isgarabayaal baanu nahay. Wartalow dadkii maxaa berrinta loo sheegaya? Berrina maxaa loo sheegaya? Hadda waxaa la odhan doonaa waxaanu nahay maamul Khaatumo oo federaalka ah baa saa dambe hadda bulshada dib loogula soo noqon doonaa. Taasina waxaan u malanaya inay soo afgo'day. Arrintaas waa soo afgo'day. Wixii ummadda loo sheegayey iyo dadkii meelaha ku walaahoobayey, laba maamul baanu isku ag fadhiisanaynaa, war waxii loo sheegi doono bal ha laga sii fikiro. Anuguse kolley waxaan isleeyahay saa dambe iyagoo leh Khaatumada federaalka ah baanu nahay oo dowladda Soomaaliyeed baanu hoos tagnaa iyagoo leh, baan kolley shaashadaha ka arki doonaa. Warkaas waa dhammaaday, laysku ogaa, laysku fahan. Haddeer cidina waxba arrintaa isu sheegi kari maysaan u malaynayaa. Dadkii walaahoobayow, war dalkiinna iyo dadkiinna baad leedihiin iyo taladiinna, waxba halkaa idinma jiraan. Halkaa wax alla wax idin jiraan ma jiraan. Tanaad leedihiin, tanuu tashada, tanaad taladeeda wax ku leedihiin. Maamul goboleedka Khaatumo baad leedihiin. Wax Hargeysa yaalla ma lihidin. Wax Laascanood iyo Buuhoodle iyo, maxaan ku dhahdaay, Ceegaag iyo yaalla ilaa Saaxdheer iyo ilaa, maxaan ku dhahdaa, Ceerigaabo iyo Taleex baad leedihiin. Iimaansada dalkiina iyo dadkiina, iimaansada. Kuwa ku walaahoobaya ee, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa iyo hoteello magacyadooda aan maqmaqlayay oo lagu yihi Hargeysa ku yaalliin oo aada loo hadalhayay baryahan. Intaa haddaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, khaasatan mas-uuliyiinta maamul goboleedada Soomaaliyeed, war dalkan iyo dadkani waa daaleen. In badan baynu waddo qodxale soo jafaynay, dhowr iyo labaatan, 27 sannadood baynu burbur ku jirnay. Maanta layr baa inoo iftiimay. Tolow waxaan ku talin lahayn oo aanu leenahay, haddii aanu nahay reer Khaatumo, annaga mas-uuliyad gaarahi inay na saaran tahay baanu aaminsannahay oo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeeda.
Tiina saarnayd baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay, haddaad tihiin maamul goboleedada Soomaaliyeed, ar waxaad xaq u leedihiinna xaq baad u leedihiin, wixii aydaan xaq u lahaynna araan ku cusayno si xukuumad inoogu dhisanto oo aynu kala dambaynta iyo isqadarinta iyo dastuurada iyo shuruucda aynu leenahay aan dhowrro. Sidaas baynu qaran ku noqon karnaa Soomaaliyeed. Dowladda laftigeeduna dee dadkeeda inay u gacan qaboobaato iyada laftigeedu waa arrin meesha ku jirto oo loo baahan yahay. Aada iyo aad baanu waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ugu boorinaynaa: war waddo kulul oo dheer baynu soo marnay, war kuma sii jiri karno, war qarannimaa maanta inoo muuqata dibaddaba. Waa u mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo taageerada iyo rabitaanka ay noo muujiyeen. Aada iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaanu kaloo u mahadinaynaa ganacsato ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu aan jeclayn in magacyadooda la tilmaamo, oo u taagan sidii ay dalkooda iyo dadkooda, maxaan ku dhahdaay, wixii uu ku dhismi lahaa ee uu ku hagaagi lahaa ballan qaaday. Iyagana aad baanu ugu mahadinaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Bulshada reer Khaatumo, guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ee kaadharka aan jirin iyo xisbiyadan aan jirin ee aan salkii raadka toona lahayn ay u qaybqaybiyeen dadka barakacayaasha ay xooluhu ka dhammaadeen iyo dadkan isdaberta hadda la yidhaahdo. War wax doorashaa ha gelina, waxaa yaan laydinku khaldin. Bulshada reer Khaatumo waxaanu ka codsanaynaa, haddii aanu nahay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, inaan laga qaybgelin waxa ay doorashooyin ku sheegeen, in laga fogaado goobaha ay kaadharka iyo waraaqaha dhigaan, in laga fogaado baanu dadkayaga faraynaa. Ha laga fogaado, yaan la iman, yaan laga qayb qaadanin, maxaan ku dhahdaay, wax doorasho lagu sheegay oo SNM ay wado. Bulshadayada aad iyo aad iyo aad baanu waxaanu ugu celcelinaynaa oo leenahay: yaan laga qayb qaadanin, yaan waxaa doorashada lagu sheegay la gelin. Ciddii berrito wax ku noqota, ciddii berrito wax ku noqota, mas-uul kama noqon doono, mas-uul kama noqon doono. Adduunkana waa u sheegnay, idinkana waa idiin sheegnay. Wax doorashaa oo aanu ogol lahayn dalka ka dhaco dalkanaga aanu leenahay ee Ilaahay nagu abuuray ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax doorashooyin oo ka dhacayaa ma jiraan. Dadkayga shacabkaana waxaanu leenahay arrintaa ka waantooba.